5-tii Agoosto 2019-kii, mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda dalka ay aadka u saboolsan yihiin dadkiisa ee Cambodia ayaa isaga oo subaxdii u soo baxay si uu buuraha agagaarkooda uga urursado geed loo yaqaano guano ayaa ku dhacday arrin uusan marnaba filaynin. Isaga oo buurihii dhex socda ayuu simbiriirixday, waxa uuna ku dhex dhacay inta u dhaxaysa filiiq yar oo buurta ka mid ah. Meeshaas oo xitaa haddii la siiyo hal qarni oo nolol ah aysan macquul ahayn inuu ka soo baxo ciriiriga meeshaas ka jira awgeed. Midda ugu sii nasiibka daran ayaa ahayd in aysan cidina la socon xilligan uu shaqada soo aadayay. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaada janaalkeena Falani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like inoo saarto si aad inoogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir adigoo taabanaya badhanka subscribe, ama haddii aad hore inoola joogtay waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan wax uu qalmaad siiso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sam Bora waa ninka ay qisadan ku dhacday. Sam Bora waqtigaasi oo ku beegneyd 2019-kii waxa uu jiray 28 sano. Meeshii ay arrintan ka dhacdayna waxay ahayd gobolka waqooyi galbeed ee Battambang gudaha Cambodia. Ninkan waxaa magaciisa kusoo gaabsan doonaa Master Bora. Master Bora subaxdaasi waxa uu xilli hore subaxii u soo kacay si uu maalintaas calafkiisa buuraha uga soo dhex raadsado. Ninkan waxa uu waa nin iibgeeya geedaha loo yaqaano guano oo aad looga isticmaalo gudaha Cambodia iyo Koonfur Bari Aasiya. Waxaa geedkan xitaa loo isticmaali karaa wax bacriminta. Master Bora waqtiyadii markaan ka horreeyay keligiisa ma uusan soo bixi jirin, laakiin markaan qadar oo u diyaarsanayd awgeed waxa uu keligiisa soo baxay maalintan. Markii uu soo gaaray buurtii lagu magacaabay Chakrai ayuu bilaabay howshii uu meeshan u imaaday. Waxa uu bilaabay inuu geedihii meesha ka gurto. Cabbaar ayuuna arrintii iska sii watay. Wax walbana sideedii caadiga ahayd ayay isaga sii socdeen. Laakiin ugu yaraan 20 daqiiqo kadib wax walba waa ay isbedeleen. Master Bora waxaa ka dhacay tooshkii uu watay. Waxuuna damcay inuu tooshkii soo qabsado. Laakiin nasiib darro waxa uu ku simbiriirixday laba dhagax oo meesha yaalay. Midda ugu sii darneyd ayaa ahayd inuu ninkan ku dhex dhacay buur dhexdeeda. Ninkan waxa uu ahaa nin jirkiisa aanan aad u cayilnayn, caato zaa'id ahna ma ahayn. Waxa uu iska ahaa nin dhexdhexaad ah, jirkiisana waxaa la sheegay inuu dhisnaa. Ninkan iyo saaxiibkiisa waxay ahaayeen dad u diyaarsan howlahan buurfuulidda haddii ay noqoto dhan walba. Laakiin waxaasi oo dhan maysan shaqeynin xilligaas. Master Bora godkii ayuu ku dhacay, waxa uuna dareemayaa xanuun aad u daran. Daqiiqadihiina waa ay sii socdaan. 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, wax meeshii soo booqanaya ma jiro. Ninkii Master Bora ahaa niyad jabkii ayaa ku sii zaa'iday. Daqiiqadihii waxay markan isku beddeleen saacado. Waxaa dhammaatay 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac. Ilaa iyo haddana ninkii Master Bora ahaa cid meeshan uu joogo xitaa inay soo booqato rabtaa ma jirto. Saacadihiina waa ay isbuuxiyeen. Waxaa dhammaatay maalintii. Familkiisa uu ka soo jeeday markii ay arkeen in uu wiilkooda soo laaban la'yahay, waxay ku wargeliyeen maqnaanshihiisa ciidanka. Ciidankii marka koowaad korka iskamay saarin arrintan. Waxay ku fikireen inuu ninkan meeshan isaga tegay maadaama uu nolol xun ku jiray. Laakiin ciddiisa ayaa dhaheen wiilkeena haddii uu nooga tegi lahaa nolol xumo awgeed, mar hore ayuu nooga tegi lahaa. Xilligan ay isqabsanayaan ciidanka iyo ciddiisa, Master Bora waxa uu qaab xanuun leh ugu dhex jiraa buurta gudaheeda. Booliiskiina waxa ay sheegeen in Master Bora laga yaabay inuu safar yar oo magaalo kale ah u aaday. Ninkan ay saan ugu falfalaadayaan raadintiisa, haddii ay ogaan lahaayeen inuu buur dhexdeeda ku dhex jiro, waxaa hubaal ah inay orod ugu iman lahaayeen meesha uu joogo si ay abaalmarin ugu helaan dowladda. Master Bora waqtigii xanuunka badnaa ayaa ku sii batay. Muddada uu ninkan ku jiro meeshan waxa ay buuxisay 2 maalin juusta ah. Daawada suurayso 2 maalin oo dhammaystiran oo aan wax lagaa dhimayn adiga oo ku jira buur dhexdeeda. Booliiskiina waxaa loo sheegay in ninkan uu buuraha agagaarkooda geedo ka guran jiray, laakiin nasiib darro xilligaas booliiskii marnaba waa ay kusoo dhici weysay in Master Bora uu buuraha dhexdooda ku jiro. Muddadii uu meesha ku jiray waxa ay buuxisay markan 2 maalin iyo bar. Wax isbedelayna ma lahan. Waqtigii xanuunka badnaa ayaa kusii zaa'iday Master Bora. Sida saxda ah, cid sida asiga oo kale xanuunkiisa u dareemaysaa ma jirto. Qof walbana waxa uu maleeyaa inuu ninkan meelo kale jiro. Maalmihii xanuunka badnaa ayaa kusii zaa'iday Master Bora. Waxa ay buuxiyeen 3 maalin.
Wax zaa'id ahna arrintiisa kusoo kordhay maysan jirin. Muddadii xanuunka waxa ay gaartay 3 maalin iyo bar. Wax isbedelayna ma jiro. Muddadii xanuunka waxa ay gaartay 4 maalin oo buuxda. Markan ayay soo dhowaadeen badbaadintii uu Alle ugu talagalay Master Bora. Maalintii shanaad oo bilow ah waxaa meeshii imaaday saaxiibkiisa ay isla shaqayn jireen. Saaxiibkiisana waxa uu bilaabay inuu meeshii si aad ah u baaro. Sida uu marba marka kasii dambeeya uu god cusub u fiirinayay, saaxiibkiisa waxay indhihiisa qabteen wax uusan marnaba ilaawi doonin. Waxa uu arkay saaxiibkiisa oo ku jira meel ciriiri ah oo neefta ku dheggan tahay, oo nolosha inuu ka quusto ay waxyar uga dhiman tahay. Markii koowaad waxa uu isku dayay inuu isaga badbaadiyo, laakiin waa uu badbaadin waayey. Waxa uu isla markiiba isagoo ordaya ka soo tagay buurtii, isagoo soo aaday xarunta booliiska ee Battambang. Isla markiiba arrintii waxa ay gaartay ra'iisul wasaaraha, waxa uuna soo diray koox loo tababaray arrimaha noocan oo kale ah inay xaliyaan. Kooxdii ayaa goobtii imaatay, waxa ayna aad ugu dadaaleen in ay ninkan meeshan ka soo saaraan. Saacado badan ayay ku qaadatay arrintan. Waxa ay hawshan wadeen ilaa 10 saac. 10 saac kadib ayay ninkii Master Bora ahaa ka badbaadiyeen halistii uu ku jiray. Shaqaalihii meeshaas maalintaas ka howlgalayay waxa ay gaarayeen tiradooda ilaa 200 oo shaqaale. Ninkan howlgalkiisa badbaadinta waxaa kaloo loo adeegsaday helicopter si ay kor ugu duubto muuqaalada shaqaalaha hawsha wada. 10 saac kadib ninkii Master Bora ahaa waxaa laga soo saaray meeshii, waxaana la saaray ambalaasta dowladda. Sidaas ayaana isbitaalka lagu geeyey. Ciddiisa marka koowaad ay arkeen wiilkooda oo laga soo bixinayo buur dhexdeeda, waa ay isku dardarsoomeen. Waxayna isku dareen farxad iyo cabsi. Marna waxay ku farxayeen inay wiilkooda dib u arkeen, marna waxay ku oonayeen in wiilkooda uu xaalad noocaas ah galay. Saacado kadib waxaa la sheegay inuu ninkan dhaawacyo xun ka soo gaaray madaxa, jilibka iyo laabta. Maalmo kadib markii uu miirkiisa soo ceshtay, waxaa la weydiiyey su'aalo kooban. Waxa uuna sheegay intii uu meeshaas ku jiray in uu aad uga niyad jabay nolosha. Waxa uuna sheegay inuu isdili lahaa haddii uu wadan lahaa mindi xanuunka haystay darteed. Muddo kadib ninkan shacabkii ayaa isugu soo daray deeq lacageed oo gaaraysa $2,500. Lacagtaas waxaa ku wareejisay dowladda. Ninkan arrintiisa kadib taliyaha booliiska ayaa sheegay in la mamnuuci doono buurtan maadaama halis badan ay leedahay, si aysan arrimo noocan oo kale ah u dhicin. Halkaas ayay ku soo gabagabowday qisadii yaabka lahayd Sam Bora ama Master Sam Bora. Runtii ninkan arrintiisu waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Ninkan booskiisa haddii ay ku jiri lahaayeen dadka qaar, waxaa hubaal ah in loogu imaan lahaa meeshaasi meydkooda. Ma kula tahay daawade, haddii aad ku jiri lahayd ninkaas booskiisa, in aad sii noolaan lahayd? Muuqaalkana intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad noola soo gaartay halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adigaa xaq u leh, noola wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay dhacdadan yaabka leh. Muuqaalkana like garee, siina share garee si uu u gaaro daawo sidaadoo u qalbi furan. Page-kan waa page-kaaga, kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmi doono, One Way to Life.